Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 19-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a maantay: Iiraan ayaa daldashay laba qof oo ay ku eedeysay in ay ahaayeen jawaasiis Israa'iil u shaqaynaysay. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey howlo adag oo ka socda gudaha dalka Iiraan iyo dowladda Iiraan oo sifayn dhanka jawaasiista wadda. Laba ayaa surka loo dheereeyey maantay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Islaamka oo si xawliya u faafaya. Weliba maanta waxaan kula wadaagayaa muuqaal cajiiba, xabsiyada Maraykanka Islaamkaa galay dalaq. Muuqaalkii ugu cajiibsanaa oo si weyn loo hadalaya ayaad barnaamijka ku daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid a Morocco ayaa dhex fadhisa fadeexo weyn. Waxaa bannaanka soo baxay 60-kii kun ee lagu soo fasaxay Spain inay dowladda Morocco toos ugu lug lahayd, ayna ahayd arrin dowladda Morocco ay khiyaano weyn ka wadatay. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda xiriirka la leh Israa'iil ee Morocco oo qaylisay oo maanta afka furanaysa, dunida ku hor fadeexowday. Dabintii Spain lala dan lahaa Morocco dhex fadhiso. Isagoo faahfaahsan baad qodobka isna maqli doontaa. Ugu dambeyn, Maraykanka waxaa ka taagan musiibo weyn. Waxaa weli socda dabkii isbuucan qabsaday qaybo ka mida gudaha Maraykanka, gaar ahaan Washington, iyadoo Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan in British Columbia iyo Canada uu dabka usii gudbay. Qaramada Midoobay oo arrintaa war ka soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena galabnimo maanta Isniina. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ku saabsan arinta ku aadan Iiraan inay maanta daldashay laba qof. Labada qof ee Iiraan ay maanta daldashay oo lagu eedeeyey inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay ama basaasiin Israa'iiliyiinta u adeegayey. Dowladda Iiraan ayaa fulisay xukunkan dilka ah oo lagu riday laba muwaadin oo Iiraaniyiin ah. Waxaa lagu eedeeyey inay Israa'iil u gudbiyeen xogta iyo isku duwayaasha goobo militari iyo xarumo amni intii uu socday dagaalka. Labadan qof, sida Reuters ee qorayso, shaqay wadeenba inta Iiraan dagaalka ay ku jirtay, gantaalada ay socdeen. Hadda la soco, muwaadiniintaada lacag la siinaya, la gadanaya, gudaha laguu soo gelaya, adigana gantaalaad turaysaa. Iiraan waxay isticmaalaysay gantaalada guurguura ama gawaarida waxaa saaran gantaalada ridada dheer leh. Ilaan hal meel haddii gantaalkaada uu yaallo, meeshaa la beegsanayaa. Maxay nimanka sameeyeen marka? Nimankan Israa'iila waxay u gudbinayaan meesha wax laga soo tuuraya, waa la garaacayaa meesha. Sirdoonka Iiraan oo iyaga laftigo aan sahlanayn, baaritaan hoose waxay ku sameeyeen, sida Reuters ay qorayso, cidda xogtan bixinaysa. Ugu dambeyn waxaa lasoo qabtay dhowr qof oo ay labada nin ka mid ahaayeen kuwa hogaaminayay. Waaba isku dubayaasha xogta militariga Iiraan dadka bixinaya. Tallaabadan waxay muujinaysaa in dowladda Iiraan ay sii wado ololo ballaaran oo ka dhana dadka lagu tuhmo basaasnimada iyo xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin, in aysan Iiraan aqbali karin inay Iiraan sii joogaan, iska daaya xitaa dunida macnaha dusheeda kusii noolaadaan. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Iiraan ayaa qabatay dad badan oo lagu tuhmay inay ahaayeen jawaasiis ku dhex noolaa gudaha dalka Iiraan. Qaar badan oo dadkan ka mid ah ayaa la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin Iiraaniyiina. Xitaa dadka la qabtay waxaa ku jiro qaar ciidanka Iiraan ka tirsanaa, qaar arday ahaa iyo sidoo kale qaar diblomaasiyiin ahaa. Laakiin sidoo kale Iiraan waxay qabatay dad la sheegay inay kasoo jeedeen dalalka Afghanistan, Uzbekistan, Kazakhstan oo dhammaantood ku sugnaa gudaha dalka Iiraan oo ahaa jawaasiis u shaqaynaysay dalka Iiraan. Tallaabada maanta Iiraan ay ku dishay labadan qof oo jawaasiista ahaa ayaa la sheegay inay ku muujinaysa, weliba lagu tilmaamayo in meel dadku ay wada arkayeen lagu dilay, si cashar loogu qaato oo Iiraan ay u bixiso duruus ah qofkii jaasuus noqdo oo dalkan Jaajuuso in sidaa surka loogu dheeraynayo. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa isu adeegsanaya jawaasiis si ay xogaha u kala helaan. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Islaamka ayaa u muuqda inuu hadda si xawliya u fidaya. Waxaa la tilmaamayaa diintu Islaamka inay noqotay diinta ugu fidista og caalamka, weliba xitaa Shiinaha keliya, Maraykan maaha. Shiinaha warkii u dambeeya hadda soo baxay wuxuu sheegayaa diinta loogu gelista ogyahay Islaamka inuu noqday. Jabaan oo masaajida iyo didiidi jiray, hadda dhismaha masaajida ayaa sii badanaya. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa maanta kula wadaagaya. Marka waa muuqaalkii ugu cajiibsanaa ee Twitterka iyo baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa mid ka mid a xabsiyada Maraykanka laga soo duubay maxaabiis ku labisan dharkii maxaabiista oo xabsiga gudihiisa ku jiro. Way labisan yihiin iyagoo koox ah. Dadkan hadda la soco 99% waa dad Islaamka hadda soo galay, weliba xabsiga ku dhex muslimay, sida warbixintu ay tilmaamayso. Waxaasaa la arkayaa iyagoo dharkii guduudkii cadaanka ee maxaabiista wato oo saf salaad u taagan. Markaasaa aadaan ka maqlaysaa. Aadaankii wuxuu soo dhex galay xabsiyada Maraykanka, iska daa bannaanka. Qaybta ugu yaab badana waxay tahay muuqaalkan waxaa sheergaraynaya ama baahinaya xagjirkii, qaar ka mid ah xagjirka Maraykanka iyo reer galbeedka, oo ay leeyihiin Islaamku meel kastuu nagu soo galay, xitaa xabsiyadii aan uga baxsan laana. Waxaa la leeyahay falcelintan waxaa ka dhalatay falcelin kaloo yaab badan. Ayagiyaa waxay gaarsiinayaan baa la leeyahay dad aan Islaamka weligiis maqlinba. Markaasay Islaamkii akhrinaya, haddana soo muslimaya, iyagoo ogeyn. Intay isleeyihin Islaamka wax gaarsiiya ayay dadka Islaamka ugu yeeraya dacwo kale adeegsanaya. Ilaahay ayagu adeejinaya. Macnaha ayaga makri bay samaynayaan, Ilaahayse qorshahooda qorshe ka cajiibsan ayuu u samaynayaa. Ayagii Islaamka nacaybka qalbigooda waxay isku dayeen afkooda inay ku burburiyaan, laakiin Ilaahay xabsigu dhex geliyey, guryahooduu geliyey, barahooda bulshaduu geliyey. Barti uu Islaamka rabay inuu ku dacayadeeyo ayuu Islaamka ku faafinaya isagoo is ogeyn. Macnaha dadkan maxaabiistan mugdigii ee iftiinka inta laga qaaday ayaa mugdi la geeyey, xabsi kor ka dadan, almeel yar wax looga soo dhiibayo ayaa la geliyey. Ilaahay muxuu keensay? Ilaahay wuxuu keensay in iftiinkii loo keeno, nuurkii in loogu keeno xabsiga dhexdiisa. Bal ila daaba qayb yar oo ka mida muuqaalka xabsiga laga soo duubay.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله.
Macnaha waxaa kugu soo dhacayso Ilaahay in kuwa rumeeyey mugdiga uu ka saaro, iftiinkana u saaro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Dulumaadkii, mugdiyaasha inta laga saaro, ila nuur, nuurkia loo saaraya. Allahu akbar, cajiib. Ya qaar banaanka joogo, masaajid heli karo, barxad haysto, meelay ku cibaadaanaysto ayaa aadaankii iyo salaadii heli la. Midna xabsigii ku jiraa hadduu Islaamka kale xitaa aadaanka iyo dhawaaqa waa ka fahmay, makhaarijta weli in ma aragtay Islaamka ku cusub yahay. Markaasuu Ilaahay haddana uga dhex dhawaaqaya xabsiga gudihiisa. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Morocco waxa ay wajahaysaa fadeexadii ugu weyneyd taariikhdeedii muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa isbuucii hadda ahaa dhacday arrin dunidu ay la yaabtay. 60,000 oo bini aadama hal mar ooda soo goostay Spain, waa lala yaab. Ceuta arrin yaab lahay noqotay. Ugu dambeyn waxaa dhacay wixii la filayay, oo ah in sheekadani aysan ahayn sheeko caadiya oo ay tahay sheeko qorshe uu ku jiro. Wixii baaritaan ay socotay, warbaahintu ay ka hadasho, maalinba ay meel taagnaato. Ugu dambeyn waxa ay warbixinada qaar iyo warbaahinada qaar qoreen, baraha bulshada lagu baahiyey, in Morocco, Israa'iil Iyo Maraykanka ay sheekadan wateen oo loogu talagalay dabintan Spain iyo dowladeeda nidaamka Sanchez Petro in la geliyo. Hadda Marokadii maanta qaylinaysa. Marka qodobkan si wanaagsan ula socdo. Aljaziira iyo warbaahinta kale sida ay tilmaamayaan, dowladda Morocco waxay leedahay waa sumcadeeni waa la baabi'iyey. Baraha bulshada waxay baahinayaan, bay leedahay, misinformation, sida aanu ka soo xiganay Aljaziira qeybta Englishka. Bal aan kula wadaaga breaking news, war in yar ka hor Aljaziira ay qortay. Weliba arrintani waxaa xukun ka soo saartay maxkamad ku taalla dalka Spain oo markaa eedeyn in Morocco ay bani aadamka inay ka shaqaysato maar dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale ka dhex raadiso ayaa lagu eedeeyey. Maxaa markaa Aljaziira qoraysaa? Breaking news baa leeyahay: Morocco blamed social media misinformation. Morocco waxa ay baraha bulshada ku cambaareynaysaa ama ay ku eedeynaysaa in macluumaad qaldan laga bixinaya ama dadka si qaldan wax loogu sheegayo. Human traffickers and the misinterpretation of Spanish court ruling on migrants returns of the recent surge in crossing into Ceuta and Melilla. Macnaha waxay aada uga caraysan tahay Morocco in maxkamadda Spain ay ridaba sheekada inay tahay sheeko Morocco ay ku lug leedahay oo bini aadamka looga faa'iideysanayo. Bini aadamka noloshiisii ayaa arrimo siyaasadeed, dana dhaqaale, dana diblomaasiyaed looga faa'iideysanaya. Insaaniyaddii la iloobayba. Ninkii boqorka Morocco, boqortooyadii Morocco, Imaaraadka waa labada dal ee sida weyn arintii Falastiiniyiinta u dayacay. Haddana dowladii Falastiin u hiilisay ee Spain ayay Morocco waxay ka shaqaysa inay dabin ku dhacdo oo ah in dowladaasi iyo dadkeeda layska horkeeno. Ilaan marka 62,000 ay hal mar soo galeen dalkii, iyadoo awalba laga cabanayay soo galootiga, waxay noqonaysaa arrin yaab iyo argagax leh. Marka waxaa lislahaa lagu kaco Pedro Sanchez, laakiin maanta Spaintii kusoo kala wareegtay. Makrigii ay maleegeysay Morocco maanta iyada ayaa maarata martigelinaysa oo ku wareersan. Waayahay, saaxiibada qeybiga oo qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa musiibo ka taagan dalka Maraykanka. Sida ay warbaahinada qorayaan, Maraykanka dab dabaylo xoogan ay wadaan ayaa qabsaday qaybo Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan Washington. Dabkan ayaa lagu waramaya in si xawli uu ku socdo maalmihii ugu dambeeyey, guryo qaybo deegaana oo aada u badan uu gubay, waxyeelo weyna gaarsiiyey. Taa waxaa ka daran, dabka ma ahan mid hakanay. Dabdamiskii, diyaaradihii, wixii oo dhan baa isku dayay dabku inay damiyaan, laakiin waxaa laleeyahay xawliga dabka wuxuu u muuqdaa inuu kasii darayo. Warkii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta qoreen waxa uu sheegayaa maantay in dabka uu kusii fidaya ilaa iyo Canada, oo waxaa leeyahay British Columbia, Canada, dhammaan dabkuu sii gaaray oo wuxuu noqonayaa mid sii fidaya saacadba saacadda ka dambeyso. Haddaba sida Aljaziira ay qorayso oo warbaahintuna ay baahinayso, dabkan area aada u weyn oo aada dhul ballaaran ayuu wuxuu ka dhigay hadda dhul lama degaana oo abaar iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed. Inkastoo weli qiimeyntii u dambeysay khasaaraha dabkaasi uu soo bixin, haddana cabsida ugu weyne la qaba ayaa lagu waramaya dabka suurtagalnimo inay jirto gobolada kale Maraykanka iyo gudaha magaalooyinka Maraykanka dabkan duurka kasoo bilowday inuu kusii fido. Haddaba UN-ka muxuu arintaa ka dhahay? Warka ugu yaabka badnaa ee intii aan warbixinta dabkan akhrinayay iga hor yimaado wuxuu ahaa in Qaramada Midoobay, Antonio Guterres iyo UN-kaba ay ka hadleen. UN-ka waxay leeyihiin climate change-ga soo muuqday, isbedelka cimilada ee caalamka, waa arrin xaqiiqaa maanta aan daah ku jirin. Waxa uu leeyahay Antonio Guterres, bini aadamka waxaa haysata musiibo weyn, aadanaha guud ahaan. Ma ahan, buu leeyahay, musiibo dabiici ah, waa musiibo bini aadamka isaga gacantiis ku keensaday. Ayaga dabiici bay dhahaan, wixii Ilaahay ku imtixaamo. Annaga bini aadamka wax isaga uu sababtiisa leeyahay iyo mid Ilaahay uu ku imtixaamay, labadaas bay wax ku dhacaan. Qadar Ilaahay u gartay oo maaragtay iska imtixaana iyo mid qofka asaga musiibo gacantiisa uu ku keensaday. Antonio Guterres wuxuu leeyahay tani ma ahan dabiiciye, waa musiibo bini aadamka uu keensaday dabkan iyo isbedelka cimilada. Yurub dalalka qaar heer waxaa la marayaa gawaarida lugahoodii ay shiilmaan kuleyl dartiis. Macnaha Yurub qabow baa looga kala carari jiray. Hadda Soomaaliya qaybo ka mida qabow baa ka jiro.
Muqdisho hadda mararka qaar dhaxanaa dareemaysaa. Muqdisho dhaxan laga dareemaya ka hor, dadka dabaqyada degan weliba daaqadaha markay furtaan way dhaxamoonaya, bustay hugsadaan. Yurubna kuleel, Maraykankana dab uu sii maraya. Wuxuu leeyahay climatekia lagu ciyaaray, cimiladiyaa lagu ciyaaray. Sidee loogu ciyaaray? Warshadaha faraha badan, caagaga, qashinka, wax soo saarka, sida dhulka loogu ciyaaray, sida geedaha loo jaray. Waa run, waxaasoo dhanna Islaamka marka hore naloo diiday in geedaha aan la jarin, bal in geed la beero. Nebigu wuxuu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii geed uu gacantiis ku haya, xitaa saacadda markay dhacays geedkaas ha beero. Macnaa sida environmentiga Islaamka uu u ilaaliyay geed jarista. Annaga Soomaaliya dhuxusha aada loo jara, waxaas kuleelkay badiyaan, khatarta hawada, dhulkii abaar ka dhigaan, khataray keenaan. Laakiin iyaga wuxuu leeyahay macnaha bini aadamka musiibay keensan. Horta dulmiga bini aadamka waqtiyada u dambeeyey wuu kasii daraya, wuu kasii daraya. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa weli isku daya deminta dabkaasi in wax weyn laga qabta, laakiin dabka waa uu sii dhaafay xuduudaha. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.